Waxaa farxad weyn iyo fursad qaali ah i ah maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan weyn ee uu hirgeliyey sheekheenna Doctor Khadar, Allaha barakeeyo, oo runtii ah barnaamij haddii la yidhaahdo ha la qiimeeyo, anigu aanan garanayn waxaan ku qiimayn karo. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigaas iyo dadaalkaas uu bixiyey Ilaahay ha ku abaalmariyo, jannadiisa ha ku abaalmariyo sheekha. Intaas ayaan leeyahay. Runtii Doctor Khadar oo ah sheekh ama doctor ilbax ah oo modern ah oo cilmiga technology-ga dhex geliyey ama uga faa'iidaystay, taasina ay u suuro gelisay inuu shanta qaaradood ee dunida cilmigiisa iyo ardaydiisuba ay gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan odhan karaa waa warshad soo saaraysa culimmada iyo fuqahada. Waxaan odhan karaa warshaddaasi waxa ay inoo suuro gelinaysaa inaynu dunida u dhoofinno cilmiga iyo culimmada, weliba gaar ahaan Afrikadan madow ee aynu ka tirsannahay oo baahi weyn u qabta culimo. In sha Allahu tacaala waxaynu noqonaynaa dal dhoofiye cilmiga ayaynu isu dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka. Qodobka labaad ee muhimka ii ah, aniga maanta halkan cilmi weyn baa iiga kordhay iyo xog ballaadhan. Doctoorka oo aanu saaxiib nahay oo aan ogaa inuu howlo badan oo muhim ah oo faafinta cilmiga ku howlan yahay, haddana xogtii halkan laga akhriyey wax badan baa iga maqnaa runtii. Sidaa daraaddeed dee mar haddii doctora cilmigaagii uu shanta qaaradood qorax soo bax iyo qorax dhac uu gaadhay, haddaanu xukuumadda Somaliland nahay waxaanu marti kaaga nahay raadinta ictiraafka Somaliland inaad qayb weyn aad ka qaadato haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiga oo ka faa'iidaysanaya networka ballaadhan iyo shabakadda aqoon-yahanka ah iyo culimmada ah ee aad isku xidhay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay si buuxda u barbar istaagaysaa iyadoo oo fulinaysa siyaasadda iyo aragtiyaha xukuumadda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu si cad u sheegay, far waaweynna uu ku qoray madaxweynuhu in uu kor yeeli doono arrimaha diinta, taana ay mas-uul uga tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. In sha Allahu tacaala waxa aanu qorshaynaynaa in aanu dhiiri gelinno oo taageerno mashaariicda diiniga ah ee dacawiga ah ee cilmiga ah ee noocan oo kale ah ayaanu insha Allahu tacaala rajaynayna. Sheekhu cilmigii shaaficiyadda aad iyo aad buu u faafiyey. Waxaan u aqoonsanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo inuu yahay sheekhu shaaficiyati fii hada alcasri haddii Ilahay yidhaahdo. Kelmaddaana intaa haddii aan kaga tago, ardayda cilmigan baratay ee maanta halkan fadhida waxa aan ku guubaabinayaa inay cilmiga sii faafiyaan. Waxaan ku guubaabinayaa inay cilmiga ku dhaqmaan. Waxaan ku guubaabinayaa hablaha iyo inamadaba, mashaaikhdaba. Dee marti badan baa ina sugayso oo waxaan u malaynayaa Afrikadan deriska inala ahee Geeska Afrika cid maaragta inagu dhaanta xagga cilmiga iyo barashadiisa ma jirtaan filaya. Dee marka xooggaa halkaa fadhiya in ciidamada la kala diro oo diinta iyo cilmiga la gaadhsiiyo dadka maaragta deriskeenna ah ayaan ku guubaabinayaa.
Waxa aynu u baahan nahay in culimmada iyo diintu aanay marti ka noqon dowladnimada. Waxaynu doonaynaa diinta iyo dowladnimadu inaanay marti kala noqonee isku milmaan baynu doonaynaa, oo culimmadiina dee dowladnimo lagama maarmo, dowladdiina culimo kama maaranto. Hadalka waxaan ku soo koobayaa: Allaha barakeeyo dowladda, ardaydana Allaha barakeeyo, cilmigoodana cilmi naafaca Allah ka dhigo, sheekhana Ilaahay ha inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.